Haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid ah waa la heli, laakiin reer inaga badsadii la heli maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Mawliid Sabayste ayay caawa gurigiisa ku booqdeen qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka iyo haldoorka ku abtirsada beesha Subeer Awal. Soo dhoweyn ay suldaanka kala kulmeen iyo is-xog waraysi gaar u ahaa kadib, waxa ay saxaafadda kula hadleen guriga uu degan yahay suldaanka. Suldaanka lafdigiisa ayaa halkaa ka hadlay, waxaanuu si weyn ugu tooqay in qaranka Somaliland in dhulka laga soo qaado beeshiisu ay ku suntan tahay, tacabka ka galay beeshiisana aanay cid kale ka gelin, halgankii loo soo maray Somalilandna beel la mida in la heli karo, balse aan la heli karin beel ka badsatay. Sidoo kalena tan iyo dhowr iyo soddonkii sanne ay Somaliland dhisnayd aanay jirin beel kula yooyootami karta amase soo garab istaagi karta inta ka gashay.
Waxa weeyaan sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Waxaynu isku ognahay wada jir, wax wada qabsi, isu tanaasul, sida ummaddu u nooshahay unaynu noolaan.
Waxaanu si togan iyo si tabanba u sheegay tacabkii ka galay qarankan iyo tamartii ay ku bixiyeen inay Somaliland tanaado inaan ahayn tu ciyaar ciyaara, haddana looga tallaabi karo si yar. Waxaase uu sheegay cid kastaoo isku dayday inay daandaansato beeshan in layska celinayo. Suldaanka ayaa weli ku dheggan xadhiggiisii hore ee ahaa waxaa layska celinayaa cid kasta, inkastoo dhallinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka halkaa ku booqday iyaguna ay kelmad kelmad yidhaahdeen, balse suldaanku waxa uu sheegay inaanay jirin cid ay iyagu xilligan duulaan ku yihiin amase weerar, se keliya ay diyaar u yihiin inay iska celiyaan ciddii soo doonataa.
Imanka dee tiifiyada laga wada hadlaa, cid walba way faantahay oo dagaal aan cidna kaaga dhiman. Bahashaa kamarada marka la hor taagan yahay cid walba way faantahay. Imanka innagu qarannimada Somaliland dhidibadaynu aasnay.
Iswaraysigoodii gaarka ahaa kadib waa kan hadalka ay saxaafadda soo mariyeen Suldaan Sabayste iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal ee caawa ku booqday hoygiisu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu ka keenay goobtan innagoo caafimaad qabna, dad islaam ah ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu u mahadnaqaynaa Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste uuna caawa kusoo boqonnay gurigiisa, isaga oo inooga wakiilaa salaadiinta kale ee Subeer Awal in goobta iminkeenala joogina. Intaa kadib socdaalkaygani wuxuu aadanaaya booqashadadani aynu gaar isaga caawa ugaga dhignay sida gaarkaa ee dareenka gaarkaa uu ugu sii leeyahay shaqada uu beesha u hayo iyo saldalada uu beesha u hayo waajibaadka hor yaalla ayaanu isaga caawa gaar ugaga sii dhignay. Sidaas awgeed ayaanu ugu nimid, waanuna u mahadnaqaynaa.
Waxaa caawa farxad weynii ah, waa habeen aad iyo aad iigu qaali ah, waa habeen aad iyo aad iigu qiimo badan. Dhallinyartaydii iyo waxgaradkoodii oo gurigaygii igu soo booqday, dhallinyartii beesha Subeer Awal, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gurigu waa gurigiinnii. Waxaan idinka mahad celinayaa dareenka tolnimada iyo sharafka iyo quruxda leh ee muujiseen. Anugu waxaan ka mid ahay salaadiinta Subeer Awal. Waxa weeyaan saaxiibadayna anugu baa ka wakiila. Waxa weeyaan haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid ah waa la heli, laakiin reer inaga badsadii la heli maayo. Imanka dee tiifiyada laga wada hadlaa, cid walba way faantahay oo dagaal aan cidna kaaga dhiman. Bahashaa kamarada marka la hor taagan yahay cid walba way faantahay. Imanka innagu qarannimada Somaliland dhidibadaynu aasnay iyadoo siirooya siirotiyoo taagan ayaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxnimada Somaliland la wareegay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhidibada u taagay wax ka dhacay mooye waxba laguma kordhin. Horta waxa la kordhiyey waa gurya la dhisay, laakiin nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeyntii ilaa xisaabtaa maanta one man one vote-ka seeska ninkii u dhigay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qarannimada Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynuhu wuxuu ahaa ugu nasiibka badnaa ee isagoo dhowr bilood hayay lagu guulaystay in Somaliland la qabto.
Ilahay naxariis isagana ha ka waraabiyo. Waxa weeyaan markii dambena saluug siyaasadeed buu kaga tegay waddanka, laakiin madaxweyne ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Inkastoo inaan jeclayn dee markii dambe inuu Xamar inaga tago, laakiin halkaa waa qadar Ilaahay bay ahayd. Inagu qaranka Somaliland ma kala kaxaynayno. Halkaa ciidankii qaranka Somalilandna lagu aasaasay ee hubka halkaa lagaga dhigay 1993, 22 sano ka hor, jiidda u baryaysay difaaca kaga jiraan ee Somaliland, halkaasay waagii beryaba ku dhimanayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan buu leeyahay. Idinka reer ahaana dibad iyo gudo, Subeer Awal meel kastay joogaan waa u mahadnaqayaa, sida xilkaasnimada leh, sida tolnimada leh, sida wanaagga leh. Waxa weeyaan Somalilandna waa dhisnay, reernimadeennana waa dhisaynaa. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna xumayn mayno. Waxa weeyaan tiifiyadana waa laynaga badsadaa. Innaga dadkeenu tiifiyada kuma badna runtii. Social mediaha wax qaranka Somaliland kala kaxaynayana inagu kumaynaan caano maalin. Horena waxaynu lahayn qarnimada hala ilaaliyo, imikana waxaan leenahay cadaaladda hala ilaaliyo, cadaaladda hala ilaaliyo ma leenahoo. Qofku wuu qaldami karaa, wuu qalad wuu geli karaa, laakiin muhiimaddu waa inu qofku inuu cadaalad helo. Innagu waxaynu diidaynaa un in dadkana la kala faquuqo, cadaalad darrana dhacdo. Madaxweyne kastana waxa weeyaan maantana, shalayna waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, maantana Cabdiraxmaan baa jooga oo dalka madaxweyne kaa hogaaminaya. Shalayna Allah u naxariistay Siiraanyaa joogay, dar hadda waxaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, tii ka horreysana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, madaxweynihii ruuxiga ahaa ee qaranka dhidibada oo asayaa joogay. Cabdiraxmaanna Boora baa lagagala wareegay. Waxa weeyaan qaranka Somaliland waxa umusha u danaa ayaa nin walba u danaa. Waxa weeyaan sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Waxaynu isku ognahay wada jir, wax wada qabsi, isu tanaasul, sida ummaddu u nooshahay unaynu noolaano. Waxaana yaynaan ku darin saayida, waxaana yaynaan ka dhimin, cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna yama qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan tolkay uga mahadnaqayaa sida dibad iyo guda ay isugu xidhan yihiin, siday diyaar cid ugu yihiin inay dadku in laisku duubnaado. Biniaadamkuna isku duubniday wax ku yihiin. Markaa waxa weeyaan qarannimaduna iyo soomaalinimaduna waa muqadas. Waxa weeyaan dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga. Dad badan oo cadow ku ahaa, dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaanu leenahay ciddii qaranka dhib ka gashay, ciddii maxaabiista xidhan ku tacadiyeysay, dee waxa weeyaan sharciga ha loo hoggaansamo. Waxa dastuurku dhigayo ee kitaabka munasalkii dhigayo xaggaa iyo xaggaa midna yaa looga leexan. Tolkayna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadkayagii baa tihiin, dadkaan mas-uulka ka nahaa baa tihiin. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu u leenay, kala dulmaya inaan ka daaya xaq baanu u leenay, ka shaqada laga riixaya inaan ka daaya xaq baanu u leenay. Laakiin xumaan iyo kala kaxayn horena inagu maynaan gelin, iminkana geli mayno. Marka hadalka waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin, qurba joog iyo qolqol joog, sheekh iyo shariif, haddaa Subeer Awal tihiin waa mahadsantihiin 100%. Qarannimada Somaliland Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Dadka tiifiyada caadaystayna dee shalayna xukuumaddu waa hadlaysa, maantana rag baa hadlaya, dee jawaabta waa sugaynaa. Maantana rag baa hadlayay, jawaabtii waa sugaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.